Inkastoo wax badan la kala tirsanayo, ku yimid iyo kalsooni ummadda ku yimid, xisbinimo ku yimid, dimuqraadiyad ku yimid, dowladnimo ku yimid, la rabo inuu horey u socdo dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo xisbiyeynta. Bismi illah, alxamdulilah. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo baarlamaan weynaha sharafta badan iyo marti sharafta iyo guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudan ali marweyn, salaan kadib, mahad Ilaahay iska leh.
Ilaah ugu mahadinaynaa isjiijiid badan kadib inaan hadda aan
wada joogno, haddii Ilaahay idmo, oon rabno doorashadii inaan berito ka qayb galno. Runtii waxa aad iyo aad u fiican waayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si nabada ay doorashaduna ku dhacdo, mid lagu guuleysto, dalka iyo dadka anfacdana ay noqoto. Ninka Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana Ilaahay u fududeeyo siduu u hogaamin lahaa. Mudan ali marweyn, inkastoo wir saaxiibkay 30 daqiiqa, ani 30 daqiiq maba hadli karo, waaba igu badan tahay dhimada. Runtii waa ka mahadcelinaynaa dadaalka oo guddiga doorashooyinka iyo baarlamaankaba ay wadaan si doorasho nabada dadkoo dhan u dhexeysa ay u dhacdo. Aniga si kastoo ay tahayba waxbaan yaro tirsanay, maantana wixii yaroo aan hadalnay intii dhibsatay ka raalli ahaato, laakiin anaga way naga tahay waxa la toosiyo, laakiin bani aadamku isku aragti maaha. Marka si kastoo ay tahay, baarlamaanka sharafta leh, ani horta hadda waxaan u hortaaganahay inay codkooda siiyaan, kii jeceliya kii neceba, sababtoo ah wax hadda laiswarsado waa codda ugu horeeyo. Ninkii codkaa helaan hogaaminta noqon doona biidnillahi alkariim. Aniga haddii ay doorataan, dowladnimo iyo walaalnimo iyo sinaan iyo wadajir iyo sharaf. Aniga waxaan aaminsanahay waxa ugu horeeya dowladnimada barlamaan waayo, hay-adda dowladda dhasho waayo. Marka nina hooyadiis ma xumeeyo. Baarlamaanka hadduu i doorto, si sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo qadarin ayaan kula noolaan doonaa intii Ilaahay inoo calfo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad codkiina siisaan. Hore aan isdiidanayn iyo hore isma arag iyo inaad igu fiiranine, aad codkiina isiisaan. Haddii aan xumaana waa fiicnaan doonaa, haddii kale waa fiicnaad. Taas haddii ay saas noqoto, baarlamaanku aniga waxaan u ballan qaadaa sharaf iyo dowladnimo iyo wadajir iyo Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay, oon qolo gooni aan lahayn. Koonfur Galbeed haddii Ilaahay aniga calaf iga dhigo, waxaan ka sameyn doonaa dib u heshiisiin dadka wax tirsaday iyo kuwa wax kala tirsaday iyo kuwa isu tirsadayba inay isku aragti noqdaan ayaan ka shaqayn doonaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna waan ka baryaa inuu igu ii fududeeyo. Waxaan aaminsanahay dad aan heshiis ahayn dalkooda ma hormaraayo. Dadku marka ay heshiiyaan ayuu dalkooda horumaraa. Marka in la wada heshiiyo, si walaalnimaha loo wada dhaqmo ayaan rajeynaa, sababtoo ah haddii laba ninoo walaalaa oo wax isla leh, midna waa lagaa badsaday is yidhaahdo, midna si kale u fekero, meeshaas waxa ku dhumaayo kalsoonidii iyo dadnimadii iyo ahalnimadii iyo wixii dhan ku dhumaayo. Welibana dad wada socdo ayaa dhibaatada ka ba'a, horumar helaayo. Aniga waxaan rajeynayaa Koonfur Galbeed 4 sana hore u joogay, laxjaalo badan iga hays. Waa laga yaabaa in la leeyahay 4ta sano wax ma qaban, qof dhahay waa la arki karaa, qof waxbaa qabatay dhihi doonaan waa la arkaa. Laakiin haddii runta la sheego, anigu geed hoostiya kasoo bilaabay, wax qarsanna ma aha, hal kursiyo caagana ma olin maalinta ayada ah. Si kasta ha noqoto, si kasta ha noqoto, maalinta ayada ah wixii aniga karaankayga oo Ilaahay waafajiyey iyo dadnimadeyda ayaan ka shaqeeyey. Hadda anoo meeshii ka waayo aragsan, meeshii ka odaysan, ka waayo aragnimo badan, haddii la i doorto waxaan aaminsanahay inaan wax badan. Maantana aniga khudbana ma soo diyaarsan, fursadba laima Cabdikariim yidhahda maro meli eryahay. Marka saas darteed wixii la iga waayo dee waa ma soo diyaar garoobin. Daal badanna waa qabaa weliba runtii haddaan idin sheego.
Marka saas darteed wixii anigaan ka tegin ha laga raalli ahaado. Waxaan rajeynaa baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii dhidibada dowladnimada iyo sharafta iyo horumarka dhigay inuu noqdo ayaan rajeynaa, haddii aniga ay doortaan. Haddii nin kale walaal ay doortaanna saas ama aan u rajeynaa inuu noqdo horumar keeno, taariikhdana ay keenaan. Waa barnaamij inkastoo wax badan la kala tirsanayo ku yimid iyo kalsooni ummadda ku yimid, xisbinimo ku yimid, dimuqraadiyad ku yimid, dowladnimo ku yimid, la rabo inuu horey u socdo dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo xisbiyeynta iyo dimuqraadiyadda curdunka baarlamaanka inuu dhaqaajiyo, taariikhda inay qorto la rabo waayo. Mar hadduu sidaas yahay, waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto, asigana taariikhda ku galo, dalkan horumar gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan sida hadda anaga aan nahay, meel fiican waayo. Anagana bilowgaas aan bilownay dimuqraadiyaddan curdunka ah, ayagan anaga nafteena taariikhay noo noqonay. Marka baarlamaankan taariikhda waa qori doontaa, waxaan rajeynaya inay mid fiican qorto. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay, isjiijiid badanaa lasoo maray, gaar ahaan gobolkeena isjiijiid badan iyo dhibaatooyin badan uu soo maray. Waxaan rajeynaynaa wixii ayaga inta inay nooga ekaadaan, gacmaha inta la isqabsado, waddankan sidii loo nadbeyn lahaa, dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii looga shaqeyn lahaa. Ilmaheena waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Taasna haddii annaga aan heshiino, aan wada soconaa heli karnaa. Waa ogtihiin dalka si kasta uu yahay, haddii dadaal la gelinin sida hadda uu yahay waa kasii liidanaada. Marka inaan dadaalkaas wada gelino, gacmaha aan isqabsano, dad meel kastoo aan joogno, reer Koonfur Galbeed haddii waddanka ku nool yihiin, hadday ka maqan yihiinba iyo haddii meel kale jiraanba, inay sida Koonfur Galbeed ku horumari lahayd aan isugu nimaadno oo gacmaha la isqabsado ayaan rajeynaa. Intaa kadib, saaxiibayaalow, si kasta adduunyadan bani aadamku fikirkiisa isku mid maaha, waa kala duwan yahay. Laakiin fikirka inaan laisku nacin kala duwanaanshaha, waxaan ku kala duwannahay hadday wax yar yihiin, inta badan oo aan isku ogolnahay inaan isku ogolaano oon ku wada shaqeyno. Laakiin marar qaarkood waxaa dhaca ayadoo 90% laisku ogolyahay in tobanka lagu diriro. Dhibaatooyinkaasaan Soomaali ragaadiyey, Soomaali intaasayna ku lugo'day. Marka aad aad umahadsantihiin saa ay dhegeysteen, waa idin mahadcelinaa. Waxaana rajeynaa beri inaa codka idin siisaan. Waan salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.